Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Maira Channel walaalahey Maira Channel ku xiran. Waxaa idin leeyahay meel walbaa joogtiina farxad ku noolaada. Maasha Allah, bacdal safar waa sama tagnay, Ilaahay wuuna sameeyay, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxaa idinla qaybsanayaa walaalaheygii safarkeyga siduu kusoo bilowday insha Allahu tacaala iyo ilaa iyo Baariis aan ka imaanayay insha Allah. Igraal ahaada codkeyga haddii xoogaa waxaa ka dartiin daal mooyaane, dhibaato kale ma qabno, Ilaahay naga haayo, alxamdulilah. Kadibna jalbaabadeeda ayaa feereysanaya insha Allahu tacaala.
تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
BSMLH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر، مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوم أن كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
Maasha Allah, boorsada saasa ku xirxiranay oo safarka ahayd. Haddana waxaan ku shubanayaa inta boorsadan sida waxyaabaha muhiimka loo baahan yahay aan hore u qaadanayno, garabka suranayno. Waxaa loo baahan yahay buwaagtii lagu qoran lahaa cashirada oo aan maanta soo faa'iideysanayna, aan u aasanay inaan dadkeena wax u qabano insha Allah. Marka buwaagtaas iyo qalmaantaas ku ridayaa maasha Allah. Buugkii, qalinkii markaa ku rido boorsadan waa tii meel walba aan u qaadan lahayn. Kadib waxaa ku ridayaa hydrationkaas, waxaa ku ridayaa isagana shukulaato, shaah, maasha Allah. Kulli alaabteen oo dhan aan ku adeeganayno, jaarjarada saa aragtiin waxoo dhan aan ku riday maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waxaan ku haysanaa labadii caag, labada caag oo Herbalife subaxda quraacda aan ku qasan lahayn insha Allahu tacaala, iyo maxay ahayd caag weyn oo biyo ah. Halkan caag lay qaadanaynaa naga dhexeynaa insha Allah. Labadan calan waa loo baahan yahay lahay, calan wadanka ka imaato ka turjumaa, calanna wadanka aa qurbaha ku tahay, qurba joogga aa ku tahay ayuu ka turjumayaa. Marka waa loo baahan yahay Allah la soo qaato maasha Allah. Maasha Allah, iyo kaniinigii fitamiinka, sheegagii, wuxuu dhan sheegag waa loo baahan yahay, lagu quraacana, waa la qaadanaa quraacada, casho asaga casho le laga yaabaa inaa maqaayo soo aasato ku cuntid, laakiin inta kale waxaa laga yaabaa inaa jaanis u heli weysid sida loogu jiro seminaarka waqtiga iska dhamaado insha Allah. Marka insha Allahu tacaala waan idinla socodsii doonaa wax walbo best best insha Allah. Boorsadii waa tan, taas labiska ku jiro, tanna waxaa ku jiro sheegagii iyo kabihii aan u baahnayn insha Allahu tacaala. Waatana gacanteeda abaay Qamar, thank you Qamar binti Amiir aa ii soo marisay walaashay, gacanteeda iyo aqligeeda iyo cilmigeedaba Allah u barakeeyo maasha Allah. Ilmaha ayaa waxay dhaheen maamo waa bixaysaa, sambuus noo sameey maasha Allah. Ilmihii ayaa sambuus sameeyey, siiba Cayn ayaa i dhahday gabadheeda Cayni. Markaas wiilashan waxay dhaheen maalinta maamo way daalantay, sambuus maxaa sameeya u dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fududeeyey maasha Allah tabaaraka Allah. Waakaasa sambuuska soo noogu soo baxay maasha Allah, laakiin dubitaanka ma arki kartiin sababta waa soo baxaa. Kadibna ilmihii ayaa macsalaameynaa, Adno, Cali, Cabdulaahi oo Cabdulaahi wuu iska oynaa maasha Allah. Wiilkeyga waxa waa I love hooyo waaye.
Habeenkii ilmaha dhan markay TV daawanaya, asi anoo maanta dhan iyo ag jiifaa, jilboo iga jiifaa. Maasha Allah, wiilkeyga baar waaye. Ilaahay awlaada baar ha nooga dhigo, mustaqbalkooda ayaa u soconaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ugu tagay walaashay macaanta iyo hooyaday ay ii joogaano. Alxamdulilah, ayagaaba nasiib leh maanta oo waalid ah ugu taga aan haysto. Anigana sidoo kale nasiibkaas ayaa maanta iga batay. Alxamdulilah, ayaa mahad iskale. Ilmahayga 3 maalmood wadanka banaankiis weligay kama aadin, gurigay kama tegin. Wadanka banaankiis waxaa ka wadaa sida wadamada deriska ila ah ma aadin. Meesha u socda waa Baariis, waa meel shaqo. Waxaan u socdaa mustaqbalkooda keliya. Uma socdo aroos, uma socdo baashaal, uma socdo xalfad. Waxa u socda waa mustaqbalka beri ay iiga baahnaayeen ilmaheena, aniga iyo aabahoodba mustaqbalkooda waay waxaa u socono. Siiba maanta especially hooyo oo yacni aabbo meel walbo uu ugu raadi karaa carruurtiisa mustaqbal. Aabbo iyo hooyo isku kaashanaya ayaa hadeertaana imaadeen. Kulligiina waxaa idinkaga rajeynaa midda sii mid lamid ah. Hooyo walba iyo aabbo walba mustaqbalka carruurtooda muxuu noqon karaa? Mustaqbalka intaad nooshahay maxaad u sameyn kartaa? Maxaad awoodaa? Sidaa maa u fadhinaysaa? Lugaha kala qaad, soco insha Allah. Fikradaha saasoo kale maskaxdaada markay kusoo dhacaan, hore ayaa loo socdaa. Waa tan maanta annaga hore noo socodsiisay, waa tan maanta annaga noo sahashay inaa oo yacni aan caruurteena mustaqbal u raadino. Waayo waxay kaaga baahan yihiin, hadday ahaaleed diiniyan inaa ka dhistid, hadday ahaaleed wax walba inaa maanta u awoodi kartid, cuno maanta, labis maanta, mustaqbalka beri markaad adduunka ayaga ugu tagtid, muxuu waalidkaaga dhaxal ahaan kaaga tegay? Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaasoo dhan ayaa igu raadina. Waxaa jira kuleel aysan gaabo ookiyaala loo xirisa ujeediino. Kuleelkeena ayaa saa'id ahaa annaga shalay iyo maanta khamiista aan soo safarnay. Jid ayaan kusoo jirnaa, waxaan usoo socnaa walaashay qaali ee ayadana elaboorka u dhow. Walaashay elaboorka u dhow, elaboorkaan rabnaa yacni in gaariga aan dhigano guriga walaashay. Aad iyo aad ayay waxay kadis iiga dhigtay cunto yaroo healthy oo aad iyo aad u macaan. Abaayo walaashay macaan YouTube channel ayay leedahay, insha Allahu tacaala waa booqan doontiin. Maasha Allah, walaashay macaanta waa kana YouTube channelkeeda, waxaa la dhahaa Aruuriya Channel. Aruuriya Channel xaafadeeda ayaan booqday. Maasha Allah tabaaraka Allah, walaal igu qaali ah wallaahi, aad u weyn. Maasha Allah tabaaraka Allah, walaasheeda macaanta waxaan leeyahay aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Hadeertaana gaariga xaafadeeda soo dhignay ilaa elaboorkan waxaa soo raacnay bas toos usoo aadaya elaboorka, sababtoo elaboorka gaariga ma dhigan karno, waa qaali. Walaashay Ilaahay iisoo bixiyey abaayo, thank you. Aruuri Channel insha Allah booqda reer Mayrajo, mar walba waa ku jiraa Aruuri Channel, waa soo galaa, waan isku arki doonaa insha Allahu tacaala. Kulligiin ducooyinkiina aada ugu mahadsantihiin walaalaheyga garuubka reer Mayrajo kulli all all. Alxamdulilah, walaashay gurigeeda iyo airportka isku jiraan 40 daqiiqo keliya. Maasha Allah, waxaan imaanay diyaaraddeena ku dhiman hal saac ka dhimantaha imaanay, waqti fiican aan imaanay. Ilaa ayaa mahad iskale. Maasha Allah, waad aragtiin airportka Netherlands, Amsterdam Schiphol ayaan joognaa. Run ahaantii reer Mayrajo waxaa idinka ilaaway, aniga wadanka waxaan soo galay bisha 5 sano ayaa ii joogay. Bisha 7 September ayaa soo galay, 7 September ayaan wadanka soo galay. Isla bishii aan diyaaradii airportka aan kasoo degtay ayaa isla bishaas haddana iigu horreysay safar ah ugu baxo. Haddaati markaan soo xasuusto waan yaabay. Waa bishii aan soo galay, bishii sagaalaad 2013-ka ayaa wadanka soo galay. Haddana waxaan wadanka wadan deriskeyga aan ku aadaya diyaarad, isla airportka aan kasoo galay weli aan kusoo laabanay. 5 sano lugteeda soo noqon, maalintaa kasoo degaya iigu horeysa iguna dambeysay. Maanta ayaa laba ee waa isla sanadkii aan wadankii
Mujeedaa teena.
Isla bishii aan dhihi waa 2013-ka aan imaaday wadanka, bisha sagaalaad toddobadeeda soo galay wadanka Netherlands. Haddana waxaan imaaday 2000, laa ilaaha illallah, astaqfirullah. Waxaan ku qoslaa meeshasaa u dhex maraya. Markaa imaanayan dooro biyo ku dhacda ahaa, waxa ma aqoon hadda, laakiin qofkii hormar karaa waa hadli karaa.
Mooyaa taa madibina.
Marka waxaa 5 sano ayaa ii dhamaatay sanadkan.
Isla bishan gudaheed 5 sano ay ugu go'do wadanka Netherland.
Afkaas.
Maasha Allah tabaarakallah, aad baan ugu faraxsanahay. Hadeertaana tacbaan hurdo aa laleeyahay, waxaa la kafeeyaa la keenaa Allah. Marka diyaaraddii aan soo kornay, alxamdulilah. Waa ujeediin telefoonka iga damay diyaaraddii wixii waa idin tusilaa insha Allah. Laakiin I hope jiilka cusub inaan soo dhigi doono. Jiilka cusub waa duubay, Cabdirasaaq aa duubay. Hadeertaana kafee ayaa la keenayaa. Wow, kafee maxaa nagu ogeeday shukulaatada Herbalife, more more energy, energy aa Baariis ku tagnaa rabnaa, soo maaha? Maasha Allah tabaarakallah. Kafeegii ayaan dalbanay, cappuccino. Waana markii 5 sano kadib, 5 sano kadib diyaaradii labaad aan ka baxa waayo wadanka Netherland aan ku imaaday. Kadib 5 sano diyaarad maanan raacin, xataa maanan safar dheer maanan gelin, haddana diyaaradii waaye. Maasha Allah tabaarakallah, waa wax lala yaabo. Isla bishii gudaheed safar kusoo aaday. Yacni marka hore ani kuma fikireynin, mana ahayn yacni sidaa inaa yacni u safri doono ambii kale wadan dariskeyga aan ku aadi doono diyaara, haddana hab shaqo oo walaalihii aan ku caawinayo. Maasha Allah, xirfad shaqo oo walaalihii aan ku caawinayo aan soo baranayno. Kuma fikireynin, aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii. Haddaa firfircoonidaas oo kale leedahay ambi aad u baahan tahay dhiirigelin noocaas oo kale, waa ila soo xiriiri kartaa insha Allahu tacaala. Waay sidee wax ku sameeyaa, sidee hore ugu socon karaa, maxaan qaban karaa, waa ila soo xiriiri kartiin insha Allahu tacaala. Haddii aad tahay qof ad adag oo rabo hore inuu u socdo oo mustaqbal la yeeshto, mustaqbal inaad yeelatay inta adduunka saarantahay insha Allahu tacaala. Haddaad dhimato waaba dhimano ma aho, aakhiro waxa adduunka aa ku samaysana ayaa nooga horeeyo insha Allahu tacaala. Baariis ayaan imaanay, waa kasoo deganay elaboorkii Baariis aan imaanay, alxamdulilaah. Waa soo nabad imaanay wadankii Baariis ayaan haddana dhex joognaa. Kadibna ilaa iyo hotelka ayaa idin tusin doonaa insha Allah. Waa imaana hotelkii, maasha Allah tabaaraka Allah. Hotelka ayaa imaanay, qolka aan kireysana waaye, qol VIP ayaa kireysana, aad iyo aad u qurux badan insha Allah. Qayb waxaa jirta banaanka subaxdii wax lagu cuno oo annaga keliya nagu kooban. Waa idin tusi doonaa haddii waaga beriyo insha Allah. Hadda waa habeen, videogaana isla habeennimada ayuu idiin soo gaarayaa salaada subax insha Allah aroortii, hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Musqushiisa iyo waxaas oo dhan waa kuwaasaa. Maxay waa wuu iska fiican yahay, laakiin wadanka Netherland ma gaaro. Netherland ayaa aad iyo aad mooi land u ah run haddii la sheegayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allahu tacaala waa naga bogan doontiin next video iyo meeshuu ka bilaado meeshuu ka dhamaado. Walaalahayga aan jeclahay reer Mayrajo, ducadiina aad bay ii anfacda, aad baad umahaystay. Maanta heerkan waxaan ku gaaray duco waalidkayga iyo walaalahey iyo duceyn iyo daacadnimo aan ani hore ugu socdo. Markaad daacad tahay hore ayaa u dhaqaaqaysaa, hore ayaa u dhaqaaqaysaa. Run ahaantii waxaa ku faraxsanahay da'da aan maanta jirno iyo sida aan horumarkeena ugu shaqeynayno. Haddaana lamid tahay waa nala soo xiriiri kartaa anagoo kale aad tahay insha Allahu tacaala. Waa fadhiga inaan ka kacnaa, waa in aan wadankeena iyo walaalaheena aan wax u qabanaa. Qurux wadan kale aan duubna amba aan fiirina ma ahan inay qalbiga jirto ee meesha aad joogto see u taalaa loola yaalaa. Haddana waxaa imaanay meel casho ah. Ru'aantii baahi xoog ayaa dareem, weligay baahi noocaa ma dareemin, wadan kalaa soo gala ma aho. Marka casho ayaa imaanay, digaag iyo rootiga ayaan ku jiraa aniga, jibsiga iyo waxaas qofki iscayilina ayaa cunaya. Anagoo badan oo Soomaali ayaa meeshaan ku kulanay insha Allah. Video badan ayaa idinkaga soo sameyn doonaa. Walaalahayga jecla, waxaan idin leeyahay videoga iyo video lamid ah. Aad baa u mahadsantiin daawashada. Asalaamu calaykum.